Agaasimaha waaxda adeegyada caafimaadka iyo horumarinta cisbitaalada ayaa soo xidhay tababar ku saabsan cilmi baadhis caafimaad oo ay iska kaashanayaan Jaamacadda Camuud, khubaro caalami ah iyo Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland. Xafladda xidhitaanka tababarkan oo ka qabsoontay Hotel Rays ee magaalada Boorama ayaa waxaa ugu horeyn hadalla ka jeediyey mas-uuliyiinta hagaya aqoon kororsigan oo ay ka mid yihiin hormoodka kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Camuud iyo khubarada caalamiga ah, iyagoo si isku mid ah uga warramay ujeedooyinka laga leeyahay iyo faa'iidooyinka laga filanayo. Gabagabadii, agaasimaha waaxda adeegyada caafimaadka iyo horumarinta cisbitaalada ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Cabdiraxmaan Ibraahim Xasan, oo soo xidhay shirkan ayaa si cilmiyeysan uga warramay doorka wasaaraddu ku leedahay iyo hagista siyaasadda caafimaadka ee dalka, isagoo agaasimuhu sheegay inay soo dhoweynayaan cid kasta oo wax ku kordhinaysa adeegyada caafimaadka ee dalka.
Tababarkan maanta aynu xidhaynaa oo ujeeddadiisu tahay sidii loo korin lahaa ama aqoon ahaan loo kobcin lahaa mashruuca la idhaahdo EcoSpace, oo mashruuc weyna London School of Economic, Wasaaradda Caafimaadka, Royal College of London, Amoud University, oo ah runtii jaamacadaha qaran ee dalku leeyahay kuwa ugu fiicanna ka mid ah. Mashruucan waxaa loogu talagalay in kor loogu qaado aqoonta aynu u leenahay qaabkii xogta looga soo ururin lahaa cusbitaalada dalka ama adeega caafimaadka guud ahaan. Ka wasaarad ahaan waxaanu ku faraxsannahay in institutionada waxba dalku leeyahay ay kala soo qeyb galaan wasaaradaha si qaran looga wada shaqeeyo howlaha horumarineed. Marka runtii sharafay noo tahay inaanu kasoo qeyb galno. Waxaan ku bogaadinayaa runtii Jaamacadda Camuud oo aan ka rajeynaynana inay noqoto markaasi mid hawsha insha Allahu tacala, maadaama mashruucii koowaad ee ay Camuud kaga soo qeyb gasho noocan oo kale uu yahay, inay iyaduna si fiican insha Allahu tacaala uga soo bixi doonto waanu rajeynaynaa. Waxaan rajeynayaa inuu noqon doono mashruuc ama trainingkaa la siiyey mid ina anfaca, gaar ahaan qeybta researchka, mid ina anfaca oo noqon doono meel mar ayaan rajeynaa biidni Illahi kariim. Beritoona waxay noqonaysaa mashruuca EcoSpace inaynu furno oo si guud ma taqaannaa laysku yimaado oo loo furi doono. Kaasaynu la sugi doonaa wixii dheeraada. Ka wasaarad ahaan aada iyo aad baan ugu faraxsanahay kasoo qeybgalka tababar xidhitaanka tababarkan oo muddo 5 cishaa socday. Waxaan doonayaa inaan kula dardaarmo tiimka trainingka qaatay ama tababarka qaatay inay weeleeyaan cilmigii ay ka faa'iideen maanta muddada 5ta cishaa ee halkan uga socday, oo ay runtii tababarka bixinayeen khubaro aqoon fiican u leh qaababka cilmi baarista. Marka runtii waxaan aaminsanahay inay guud ahaan dad aqoon-yahana ahaayeen, waxa hase yeeshee dub la isku xasuusinayey, maxaa la idhahdaa, qaabka mataqaanaayey researchka ama loo sameeyo markaasi noocyada kala duwan researchka, gaar ahaan quantitative iyo qualitative labadaba. Si officiala waa inoo xidhan yahay tababarkani, waana ku mahadsan tihiin muddada aad joogtaan ee kasoo qeyb gashaan. Waxaan aada iyo aada ugu dambeyn doonayaa inaan u mahadnaqo qof kasta oo qayb ka qeyb qaatay qabsoomidda tababarka muddada 5ta cisho soconaya. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.